Maamulka Mauritania ayaa ardayad dhigata dugsiga sare ku soo oogay dacwad dil ah oo suurtagal ah kadib markii ay ku jeejeestay diinta Islaamka oo ay ku muujisay warqadeedii imtixaanka. Gabadhan ardayada ayaa la xidhay toddobaad ka hor, waxaana falkan ay ku kacday lagu tilmaamay mid lagu jeesjeesayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana la sheegay in haddii ardayadan lagu helo dembiga lagu soo eedeeyay in lagu xukumi karo dil toogashaa. Dalka Mauritania ee dhaca galbeedka Afrika ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu xoojinayay sharciyadiisa ku aadan ciqaabta dadka geysta falalka lidka ku ah diinta Islaamka. Sida uu dhigayo sharcigii hore, dadka diinta Islaamka lama siin doono ciqaab dil ah haddii ay qirtaan ay toobad keenaan, balse 30kii sano ee lasoo dhaafay ma jirto cid dil lagu xukumay oo isla dembigaasi lagu helay. Ardayadan oo lagu eedeeyey inuu Nebi Maxamed aflagaadaysay ayaa 10 maalmood ka hor ciidamada sharcigu ku xidheen magaalo lagu magacaabo Atar oo ku taala gobolka waqooyi galbeed ee dalka Mauritania. Kadib markii la xidhay ardayadan, qoyskeeda ayaa qoraal gabadhooda ay hayso dhibaato dhanka maskaxdii, waxayna codsadeen in loo naxariisto. Xadhigga ardayadan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii maamulka diinta Mauritania ay go'aamiyeen in dadka aflagaadeeya Nebi Maxamed ay mudan yihiin in dil toogashaa lagu xukumo. Ciidamada Islaamka ee dalka Mauritania ayaa toddobaadkii hore meel mariyey qaraarkii diiniga ahaa kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ka codsaday hogaamiyeyaasha caqiidada inay u codeeyaan mowqifkooda ku aadan kuwa aflagaad.